Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile uu beryihii u dambeeyey safarro kala duwan ku marayey qaar ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sanaaga ayaa socdaal ku tegey magaalooyinka Damalaxagare iyo sidoo kale Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirku markii uu gaadhay halkaasi ku soo dhoweeyey waxgaradka iyo waayeelka iyo weliba dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi, isagoona wasiirka ujeeddada socdaalkiisu daaranayd sidii ay bulshada deegaanadaasi isu diiwaangelin lahaayeen.
Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa booqashada aad noogu timi ee aad noogu soo booqatay degaankayaga. Annagu haddaanu nahay reer Shimbiraale, dee waa aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Ceelkii ay noogu ballan qaatay Somaliland horta waa u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay iskuulka oo naga qabyo ah oo dhowr galaas naga dhiman yihiin, dugsiga hoose iyo ka sareba labadaba, mid laba galaas baa, midna galaas baa naga dhiman, midna laba galaas baa naga dhiman. Kaana iyo isna waa u baahannahay oo arrimaha bulshadu ku jiraa.
Iyaga ka caban mayno oo ceeshi waad noo sidaayo, cabasho ugu noqon mayno. Sidaa Cabdullaahi baanu u daynaynaa. Iyaga waad noo sidaa dee, weligaa markaad noo timaado waxbaadna siisaa. Labada aqal baa adaa yidhi waa bixinayaa, sidaasaanu kuugu mahad.
Insha Allahu sanadka 2021-ka innagoo muujinayna cuduudeenna oo sidaa loo soo sheegay, bulshada waxaa lagu ogaadaa tirakoobkeeda marka la og yahay ayaa la yidhahdaa bulshadaas waxay u baahan tahay caafimaad intaa leeg, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay waxbarasho. Iminka tirada aad tahay unbaa wax lagugu siinayaa.
Waxaa kaadhadhka ay muhiim u noqdeen qofku marka uu saad furanayo, marka uu cusbitaal gelayo, marka uu fiisa rabo inuu waddanka ka baxo, marka uu rabo qofku inuu nafsiyadiisa iyo noloshiisa hoos ugu daadigo. Waxaa caqabad ku noqday wararta muwaadin ma tago, kaadh ma leedahay? Kaadhka maanta bilaashka ah ee Shimbiraale inoogu imanaya Hargeysa $30 baa lagu qaataa. Marka insha Allah horta marka koowaad waxaan rabnaa kaadhka inaan qaadanno.
Isgudub yaacayno oo jibbayna wadagelin oo nin walba xildhibaan ha noqone. Intaa beel ahaan u shirtaan ama qoys ahaan ama magaalo ahaan u shirtaan, nin iyo laba inta codkeennu noqon karo inta laga tashado labadaa codka hal awoodda ha la saaro.
Shimbiraale waa meeshii nabadda la isugu yimi, lagu heshiiyey, dhidibada heshiiska nabadda lagu asaasay. Waa meeshii asaaska calanka Somaliland laga taagay.
Wasiir Mustafe Godane oo la hadlay dadka deegaanka Shimbiraale ayaa ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan si ay u muujiyaan cududooda. Waxaana uu halkaasi wasiirku ka dhagax dhigay dayr lagu wareejinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi.
Dhoweyntan qiimaha leh, qaayaha leh, firfircoon, kuwii hore ka shidan, si uga kulkulul, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Marka hore waa magaaladii nabadda, marka labaad waa magaalo Somalilander ah. Somalilander waxay ka tahay xisbiga Kulmiye, waa magaalo u codaysay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ah. Allah waxaan rajaynayaa wixii waxqabada waxba ka hakran mayno, wixii aanu maanta sidnana waa sheegi doonnaa. Horta hore isu diiwaan gelisay, horeyna u codaysay. Maanta iyada diiwaangelin baryi mayno, bari mayno, kuna wacyigelin mayno, laakiin Shimbiraale waxaannu ka doonaynaa xildhibaan firfircoon, fariida, golaha wakiilada taga, u dooda iyo mid degmada tagaba, labadaasaannu ka rabnaa.
Intaasi kadibna wasiirku waxauu socdaalkiisa ugu sii ambabaxay magaalada Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaaga, waxaana halkaasi ku qaabilay waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi.
Wasiirka iyo waftida hogaaminaya waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaad timaadeen deegaankiinnii, ku soo dhowaada Damalaxagare, maqdaqadiinnii.
Soo dhaweynanay wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile, Mustafe Godane, iyo wafdi la socota dhammaan. Soo dhowaada baan idin leenahay insha Allah bidnillahi kariim.
Soo dhoweyne ay lahayd iyo wax allaale wixii aad idinku la socoteen intaba waxaannu leenahay soo dhoweyn wanaagsan.
Wasiir, dee waad arkaysaa magaaladu sida ay oo loogu qabo cid uga timaada dowladda, sida loo sugayey iyo sida loogu soo baxay waad arkaysaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Godane oo la hadlaya bulshada deegaanka Damalaxagare ayaa ku booriyey inay qaataan kaadhka, Waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu kaadhkaasi leeyahay.
Ugu horreyn waxaannu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee aan loo kala hadhin ee maanta reer Damalaxagare halkan ugu soo dhoweeyeen waxa ay yihiin maanta iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo mowqifkooda, maadaama ay ku wada labisan yihiin calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Fariinta aannu maanta u sidno reer Damalaxagare ee halkaa u soo marray waa inay isdiiwaan geliyaan, inay kaadhkooda qaataan. Damalaxagare waxa ay lagu qiimaynayaa ama ay wax ku helaysaa, hadday degmo tahay, hadday waxqabad tahay iyo horumarka dhinac kastaba ay tahay, waa inta iska diiwaangelisa ayay wax ku helaysaa. Wax walba maanta farteedaasaa u haya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.